Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shir madaxeedka iskaashiga Afrika iyo Mareykanka ayaa kulan ku saabsan xasiloonida gobolka iyo isku xirka arrimaha gargaarka bini'aadantinimada ee la qaatay xoghayaasha arrimaha difaaca iyo dibadda ee dalka Mareykanka. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo dalka Niger Maxamed Bazoum, waxayna madaxdu adkeeyeen dhibaatada argagixisadu ay ku hayso horumarka iyo xasiloonida qaaradda, iyada oo wadajir loo bogaadiyey kulanka muhiimka ah ee ciidamada Soomaaliyeed ay ka gaareen howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimiladu uu qayb weyn uga yahay. Waxa uuna bogaadiyey qorshayaasha ku salaysan in wadajir la isaga kaashado arrinkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinaysa daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhibaatada xooggan ee abaaruhu ay u geysteen nolosha dadka Soomaaliyeed iyo sida isbeddelka cimiladu uu qayb weyn uga yahay. Waxa uuna bogaadiyey qorshayaasha ku salaysan in wadajir la isaga kaashado ee arrinkaasi, iyadoo dowladda Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinaysa daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa wadajir u xoojiyey qorshayaasha lagu lafagurayo madasha iskaashiga Afrika iyo Mareykanka, gaar ahaan in lagu garab istaago dowladda Soomaaliya higsigeeda horumarineed iyo tallaabooyinka horusocodka ee ay qaadayso oo salka ku hayso daris wanaagga, iskaashiga, isku duubnida dhaqaale, amni iyo siyaasadeed.